Xiriir la leedahay. Kab intaa qaad, wejiga iga garaac wejiga. Abaa waxaa waagaas jacayl baa hayay, uu iga tambadiyay, iga xishooda marka reer comment haye dhaha. Qolka xil baa ka haya oo kubaloogayaa.
Horta naagahan yaryarkoo big miida, horta naagahan yaryarkoo big miida, hal mid baa u sheegayaa. Naa big me baa dhaafteen, welina ma idin gaarin qaybtii sare. Mid baa inii sheegayaa. Commentiga naasaa la dhacaysaa, naasaa iiga daaya hooyadiini waalidiintiin boose. Anigu iqro indhahi, iqro indhahaysa idaaya ma ihi, wallaahi meeg baa inii qaadanaya, ilaah baa ku dhaartay. Commentiga naasaa nooga daaya.
Horta hal mar may qaado. Aa aragtisaa may qaadato hooye. Alla waaba may qaadan jiray.
Mid ilkadaa dheeroo kugu dhagan baa arkayay galabtaa, waxaa rabaa inaa meeg usoo duubo. Mid ilkadaa dheeroo kugu dhaganaa arkayay.
Yaa weeye?
Tii xalay aa kuu sheegaya aa ii sheegaysay markaa leefta saarneen.
Ma xasuusto.
Bal horta Soomaalidu dhib badanaa, qaar baa xaggee joogta abaa ay kuu soo qoraysa, meeshaa joogta ma yaqaanaan. Soomaalidu dhib badanaa yaa.
Ani Garowa jooga wala Garowa usoo socda hadda.
Soomaaliya joogtaa Waxaa samaysaan roob.
Horta hooyo, horta 100-ka jeedal dadka see loola dhacaa?
Anaa hadda ka hor kuu sheegaya, hadda ka hor sheeko mataqaanaa, sheekadan u eega maalin dhaweytu wiilaa saaxiibanaya gabar uga sheekeynaya. Hadda ka hor islaan waxaa jira mataqaanaa oo isla magaaladeena abaajidha kow dhee, oo laakiin meelaha waxay meelaha mataqaanaa oo kor ah halkaas hadeertaa oo kaakaa labada loobay dignaan jiray. Kadibna maalin bay saas oo kale arrin dhacday, waxaa lagu xukumay 80 jeedala. 80-kii jeedalka ah lagu xukumay maba xumee iyo lacag baa lagu xukumay. Lacagtii bay qaateen, meel jeedal lagu marsiiyeyna ma aanan taagnayn, walaa jeedal baa lagu dhufan. Waa beentood, waa beentood. Teeda kale jeedalka wuxuu rabaa mataqaana afar maqaanti buu rabaa, jeedalku afar maqaanti buu rabaa.
Ani waxaa ogaa mataqaanaa hooyoy.
Ha.
Ani waxaan hadda ma aqaan maanta, laakiin waxay ahayd 2021-dii bay ahayd. Waxaa ogaa gabar mataqaan, laakiin ayada waxaa lagu caadiba waxaa mataqaanaa adigu way samaysay, wiilka ma u inkirin micnaha adi way isla ogaayeen waxa dhan waa lagu arkay markii ay waa lagu arkayba toos baa loogu arkay ayaga maogta intii la qabtay maxkamadda la geeyey baa sida jeeda loogu waday. Ani hadda oo jeclaan lahaa ayaa ila dhaca.
Teeda kale adiga mataqaanaa biayi ting, teeda kale adiga waa laga yaabaa xataa inaa adigu kaftamaysa, macnaha see jeeda lagugu soo qaata, ma maqaanti baa meesha yaal?
Dadka markhaatiyaal bay lahaayeen maogta.
Maya, recommenty recommenty way ku badbaadinayaan wallaahi. Recommenty bicid maqaanti ka eed baa jidha waxaas. May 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 bay dhahayaan.
Reer commenti ee waxaa ku jirta hooyo, adi laftigaaga fiyokool baa kugu soo waca, maxaa u inkiraysaa?
Ilaahay ka cabso, recommenty ha igu dirin, ilaahay ka cabso. Wallaahi maqaanti ma ka ogi oo meel waxba kama ogin, wallaahi bilaahi waa beenta igu kindiraysaa.
Fiyokool baa kugu soo wacay.
Ilaahay ka baq, iimaanku ha ku qabto, video call noceeya ala aniga recomment way igu kindiraysaa, shuuba iga dhigi rabtaa qoftan, waa beente.
Hooyo qardhayaale.
Adiga iskale dee, kusoo dhawow.
Beri ama saa dambe waxaa ka degayaa Hargeysa, waxaa ku xujinaya Galkacyo, to Garawe, to Qardho, to Boosaaso, to Liibiya. Dadka Liibiya jooga baa rabaa inaa soo garaaco.
Haye seexo, iimaanku waa ku qabtay, waxba kaama geli marwaxadaas seexo, kulayl baa ay istadhaysay uf.
Qof commenti joog maa lahaysaa?
May may, sug bal.
Haya Canabe, maxaa kusoo geliyey maanta dhan? Waa kuu jeedaa gastigaa ka bixi la'dahay. Iqray, gabdho badan oo kaa weydiiyaa jidha, xabxabad baa halkan kusoo saaraya maanta, way ku salaamayaan.
Iqra, waa ku salaamay.
Abaa kaa qaaday.
Aasi khadka iga niikinaya maanta, ciilku igu dilay ma ogid.
Aniga waa inii sheegay, dadka qolkayga ku xiran oo dhan 25 senti bay ku shubtaan, anigana weyfi $50 isticmaalaa, anaa 0.5 inii shubayaa saladiina hoose.
Wallaahi hooye, been kuu sheeg maayo, wallaahi hooye durdur baa isticmaalaa, $5 baa igu jirtaa, 3 bilood bay hayaa.
3 bilood lacagtooda kugu jidha, alla ilaahay maa ka cabsatid.
Wallaahi been kuu sheeg, waa beenta, habeen hore aboonteef laygu shubay.
Waa kaas, anima ku dhihino 25 senti wax ka yar kuma shubto.
Maanta xalay ugu darneed, xale waxay tiraahdaa qof cay lacag baa ku siinaya, anaa iga dhex bilowday.
May dee, aniga mataqaanaa, teeda kale waa khaldanta, adiga hooyaday baa cayday dee, saas aanu xale kaaga balaariyey. Hadda ka waran Canabe, qolka saa'id buu buuxaa, haddaa tii xale kaa jaro.
Alla noloshaydii, maya maya, ceeb.
Alla Canabe, adduunka waxaa ugu jeclaa qofku inuu aniga caayo, laakiin hooyadaa ma la iiri, maasha Allah.
Macaday, anu inaa horta anu been ku sheeg maya, cay baa ku shaqeeya kow dheh. Ani haddaa caawi beri le caynaya, cayda waa isku jeclaa, laakiin ani adi bas caay leefa iga soo furan, ceeb waaye.
Sug bal Iqre, maxaa way tahriibka la sheegaya, xagee u socotaane?
Iqra baa waa kusii raacaya.
Waa been.
Iqra waa kusii raacin.
Waa been walaan.
Ma maqlaysa waxay
Canabe, Iqre Qardho imaanaysaa, soo ma soo dhaweynaysid?
Waryaada, bal suga u kaadi. Reerka u laabani muxuu yahay? Yaa reerka iska cararay?
Hooyadiin wase gabadha ka dhamaada, maxaa inaga galo wax cararsay wax kale.
Waraani hooyada iyo aabbahe walaaladay dalkay waxay ii ogyihiin baa ahay, anaa isku ogahay, nima qancin karo walaa macamdi, anaa nii wasa dhammaantiin besa raali ahaaba. Idhageyso qalbi toome hooyo, gabadhan kale loofka u saaray qalbi, dhegeyso, tahriib uma socdo.
Baay ani waa
Ee keliya waxaa rabay dadkii Liibiya dhahayay ee mataqaanaa gabadha anaga qabnaa oo qofkii meeshii mataqaanaa u hiilinaya, kuwaasaa inaan soo garaaco.
Meeshaas been kuu sheeg maayo, ay dhalo waayo, 100 jeedal baa u qornay. Wana maanta xalay wuu iga baxsaday, inaa xirxiraa rabay hooyoy.
Ee.
Xalay markay caynaysay waa u jeeday, wuu i dhaafay, jaanis buu i dhaafay.
Aniga horta waxay igu darnay mataqaanaa baabaalaba meesha laga sheegaya horta saa'id iyo cajibisa, baabaalaba leef laga sheegaya yaab.
Iqray.
Ee.
Walow baag soo dheer.
Haya qalbi.
Hooyo
Adoo leef baa ku jira hooyo, xayir baa kuu hayaa, wax ma kaa qarin kari.
Ii sheeg.
Hooy, mii maqlaysaa? Xam yar baa kuu haya hooyday.
Ee.
Xan yar baa kuu hayaa, waxaa samaysaa mataqaanaa, wax ma kaa qariya, waa ogtahay. Kaalay leefka intaa kasoo baxdo isoo wac, waxbaa kuu sheegayaay.
Ma ka baxaysaa? Maxaa khaldan Iqra?
May, kama baxay, caadi iska dhig, isdeji, kama baxay. Alla gabadhaas horta layfkayga cunneeba u haysataaba.
Maxaa maanta noqotay?
Waa kaasi day day toome hooy, waa kaasi digay iga tahay mo haydhe.
Iqra, dhegeyso.
Haa.
Weligeed afar.
Iqre, gabadhan sawirka ugu saaran yahay inay kula hadashay rabtaa, horta la hadala degina.
Haya.
Waa ku salaam baayo.
Abaayo qurux badane, anis waa kaa qaadnay.
Maxaa haysa baayo? Warka isii.
Abaayo fiicanahay, see taadi?
Waa roona baayo.
Alxamdulilah abaayo macaan.
Haye baayo macaanta, guuleyso, kheyr baa kuu rajeynayaa.
Yaa baayo.
Maamihii, dhegeyso.
Guuleysaa ku yiri baayo, kheyr baa kuu rajeynayaa. Gabadha qolkale waa ku salaamaaday baayo.
Haye qurux badan, hee hooyo.
Baay, waa kaa qaaday. Baay Aniisa, wax yar hoos joog. Hooy, isu gabdhahanaa raba inay ku salaamaan. Dhowr jeer baa ku yiri waa kuwa inii keenayaa, ha kusoo salaamaan. Mid mid baa usoo saaraya.
Haa. Ina boqor waxay tiri Iqra arrin baa u hayaa. Malay maqlaa?
Waa ku maqlnaa, ayada khadka culus tahay qoy.
Walla ina boqorey xambaa waday.
Ee shiiqaalka anaa ku soo wacaya, halkaana arrin ka hayaaye. Fiiri hooye.
Hee hooy.
Arrin baa xalinaya, anaa ku soo wacaya, haye dheer.
Haye hooye macaan.
Haye waayaha. Kaamirada iska ilaali. Waraa inta qolka daawanaysa waan salaamaya adinkana.